Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somali Online Channel. Casharka 22aad ee buugga Practice and Progresska ayaynu akhrineynaa. Ee glass envelope ciwaankiisu waxa weeye gal quraarad ah. Envelope waa warqadda marka laysu dirayo, warqadda galka lagu xidha laydha envelope, waa galka warqadda. Glass marka waa quraarad. Ee glass envelope waa gal quraarad ah, sidaasaynu odhanaynaa. Siday ku dhacday baynu arkaynaa. My daughter Jane never dreamed of receiving a letter from a girl of her own age in Holland. Inantayda la yidhaahdo, my daughter, inantayda Jane la yidhaahdo, never dreamed of, weligeedba kumay riyoonin, receiving, in ay ka hesho, a letter, warqad, from a girl, inan, of her own age, da-deeda ah, in Holland, oo Holland joogta. Inan la da-a inay warqad ka hesho weligeedba kumay riyoonin. Yacni waa Ingiriis iyagu, markaa inan Holland joogta inay waraaq ka hesho weligeedba kumay riyoonin. Ereyadan caseeyey waxaynu halkan ku baran doonaa ficilo qaadanaya prepositions gaara. Dream of waa ku riyoodida. Marka qofku wax ku riyoodo, dream of baad odhanaysa, ama about waynu arki doonaa. Dream of waa ku riyooday, oftaasay ficilku markaa qaadanaya. Receivena waxay qaadanaysaa iyaduna from, oo markaa shayga la helay waad horreysiinaysaa. Receive a letter from, ciddaa ka helay, yacni min ayay u dhigantaa. Marka kelmadahaasaynu ku baran doonaa cashirka. Waa cashir aada u dheer, leeliskiisa dambe ayaynu arki doonaa. Last year, sanadkii hore, we were traveling, waanu socdaalaynay, waanu safraynay, across the channel, annaga oo ka tallaabayna channelka, biyo mareenka u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska, oo wuxuu ku yaalaa waqooyiga Faransiiska iyo koonfurta Ingiriiska ayuu markaa channelkan biyo mareenkan ku yaalaa. Marka halkaasaanu socdaalayna way leedahay. And Jane, inanta Jane la yidhaahdaa, put, waxay ku riday, a piece of paper, qidca ama gobol, piece waa gobol, of paper, warqad ah, with her name, oo wata magaceeda, and address, iyo ciwaankeeda, on it, ay yani dusha kaga qorayen. Waxay ku riday into a bottle, quraarad. Intay adresskeedii iyo ciwaankeedii ku qortay iyo magaceeda ayay warqad ku tuurtay, baddii ku tuurtay quraaradda ah. She threw, way ku tuurtay, it, iyadii, into the sea, badda ayay ku tuurtay. Markay ku qortay ayay tuurtay. Threw yani waa pastigii throw. She never thought of, kamay fikirin, it, iyada, again, mar labaadba. But, laakiin, 10 months later, laakiin 10 bilood kadib, she received, waxay heshay, a letter, warqad ayay ka heshay, from a girl, inan, in Holland, wadanka Holland ku nool ayay ka heshay warqad. Eg, throw into waa markaad wax ku tuurto, intood raacinaysaa, throw something into. Marka shaygii waad horreysiinaysa, objectiga, wixii la tuuray yacni, into meeshii lagu tuuray baad gelinaysa. Marka into ficilka waa throw baa qaadanaya. Think weeyaan ficilkan, waa fikirkii. Pastiga thought of buu qaadanaya. Marka think of, ka fikir. I don't think of anything, waxba kama fikiro yani. Marka waa of buu qaadanaya. Receive-na waxay qaadanaysaa from, oo receive waatan waa helid. Marka from bay qaadanaysaa. Both the girls, labada habloodba, write to each other, waraaqa ayay isu qoraan, regularly, si joogtaa, now, hadda. Write to waa inaad qorto, write a letter to somebody. Write waa qori, write to waa la odhanaya. Markaa markaad qorada qorto, "He wrote a letter to me" baad odhanaysaa, wuu isoo qoray. Marka write to baad raacinaysaa. Marka both the girls, labada habloodba, write to each other, midba midda kale u qorta. Each other waa midba midda kale ayay warqada u qoraan. Marka lettertii baa laga tego, waa banaanta inaad iska tiraahdo "Both the girls write letters to each other" oo halkaa letters geliso iyo inaad iskaga tagto, labadaba way ku bannaan yihiin. Write to ba haddaad tiraahdo, warqad qoristii bay ka warramaysaaba. Si joogta waraaqa isugu qoraan. However, hase ahaatee, they decided, waxay go'aansadeen, to use, inay isticmaalaan, the post office, xafiiska boosta iyo isgaarsiinta inay adeegsadaan bay imika go'aansadeen, oo quraaradii yani lama isticmaalayo. Letters, waraaquhu, will cost, waxay joogi doonaan, a little more, waxoogay bay joogayaan, yani lacag bay joogayaan, little more, waxoogay lacagay joogayaan. Oo cost waa xagga qiimaha. Will cost, waxay joogi doonaan, a little more, waxoogay lacaga yani. But, laakiin, they certainly, xaqiiqdii, certainly waa xaqiiqdii, travel, waxay u socdaalayaan, faster, si degdega bay u socdaalayaan, oo dee boosta qaadaysa sidii Warqadii layska tuuro kale ma noqonayso. 10 months bay taasu maqnayde. Comprehension and composition horeynu u akrinay intan, mar walba waynu soo akrinay ilaa 21-kii cashiri ka horreeyey, waxba ku celmayno. Ka jawaab 50 erey iyo 55 erey baad kaga jawaabaysaa. Yacni markaad jawaabaha isuxusho waa inay 55 erey noqdaan. Word countiga waa inaad ilaalisaa had iyo jeer. Jawaabahaad isu wada geenaysaa, jawaabahaad suxulaysaa. Calaya kulli xaal, su-aasha koobaad: When did Jane cross, goormay Jane ka talowday, the channel, biyo mareenka goormay ka talowday? When baa lagu yiri, waqti baa lagu weydiinaya, time. Marka waa simple past. Did Jane ficilka marka waa inaad past ka dhigta. Hadaan negative ku jawaabayna, waxaad oranaysaa Jane crossed, waxay ka talowday, the channel, biyo mareenka, last year, sanadkii hore. Answerku waa intaa, last year. When baa lagu yiri, jawaabtu waa intaa. Intan kale sentenceka lagu soo saxay. What did she throw, maxay ku tuurtay, into the sea, badda maxay ku tuurtay? Past baa lagu weydiiya, did baa lagu yiri, soo maaragtid? Shaygii ay tuurtayna waa lagu weydiinaya. Marka waxaad oranaysaa ficilkan past ka dhig. She threw, way ku tuurtay, a bottle, quraarad, into the sea, badda ayay quraqad ku tuurtay, quraarad ku tuurtay aan idhaahdo. What did it contain, maxaa ku jiray? What, maxaybaa, did it contain, iyada ku jiray, yani quraaradda? Waxaynu leenahay it contained, waxa ku jiray ee contained baan idhi. Marka hore contain bay ahayd, maadaama did ka saaray. It contained a piece of paper, gobol warqada ku jiray, with her name and address on it, oo wata ciwaankeeda iyo magaceeda. Warqadaasaa ku jirtay. What did she receive, maxay ka heshay, 10 months later, 10 bilood kadib maxay heshay? Waa receive, waa inaad ka dhigto past. Didda marka ka tuurto waxaad leedahay she received a letter, warqad ayay ka heshay, from a girl, inan, in Holland, wadanka Holland ku nool ayay warqad ka heshay. Do they write regularly, si joogtaba isugu qoran, to each other, midba midda kale, or now, hadda, or not, mise maya? Waraaqa si joogtaba isugu qoran hadda? Waa simple present tense, do waad aragtaa, markaa ficilku isma bedelayo. They write regularly, si joogtaaba isugu qoraan, to each other, midba midda kale, now, hadda isugu qoraan. Full stop baan laga maqan. Do they send letters by post, waraaqaha ma waxay ku diraan boosta, or do they send them, mise iyaga waxay ku diraan, by the sea, badda ayay ku diraan? Markaa waad aragtaa do markaa isma bedelayo ficilku. Themtan waa letters kal kasoo celin lahaa oranaa do they send the letters, haddana mar labaad kasoo celin lahaa, them buu adeegsaday. Answerku waxay noqonaysaa they send letters, waraaqa waxay ku diraan, by post, boosta ayay ku diraan. Halkaa haynoogu joogo. La soco casharka soo socda. It is very very important. Waa cashar aada u muhiima. Waxaad baran doontaa prepositionska, ficilada prepositionska gaarka ay isticmaalaan ama loo adeegsado. Halkaa haynoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.